Samawal bay wataa, Cabudwaaq bay wataa, Maxamed Zubeer bay wataa, Maqaawil bay wataa, Hawiye Gaar Jawaad ajnabi bay wataa, waxay wataa reer Down Kenya, Mukaan bay wataa, Jalwa, dad badan baan ku xiran yahay. Hadda intaas sano shaqadayda ani xoolo maan raacin, dad baan raacay. Dadkan baan dhahay walaalow, mar kastaba farsamo yaqaan baan yahay, mutacalim baan yahay, magaaladan wejigeedaan bedeli rabaa. Governor markuu Ilaahay haddii iga dhigo, Ilaahay ii qoro, wayna u eg tahay haddaan helo.
Maalin uun kadib markii uu Mudane Shiidiye iyo qaar ka mida madaxda beesha Cawlyahan ee wehelinayay ay booqdeen magaalada Dhadhaab, halkaa oo si aan horay loo arag loogu soo dhoweeyey, ayaa waxaa maalintii xigtay la kulmay mudanaha waxgaradka reer Dhadhaab ee beel walba leh, halkaa oo ay ku kala saxiixdeen is-afgarad iyo in kursiga gobanarka mudanaha gacanta loo geliyo doorashada soo socota ee 2027-da. Waxaana halkaasi gabay qiiro leh qac ka siiyey mid ka mid ah odayaasha inta aan hadalka lagu wareejin Mudane Aboo oo marti loo ahaa, kaasoo soo dhoweeyey Mudane MM Shiidiye oo hadallo wax ku ool ah halkaa ka jeediyey.
Laakiin waxaa ku baraarujini dhallinyarada: kaalayay, kaalayay, kuriyo aan dooranay, kaalayay, kaalayay, kaalay kacay, soo kacay, safiirkaan dooranay, soo kacay, soo kacay. Kuwa hore jalba wax tara golol irman baale bamba guwada gumaaba waxdira gudof orod baale gaaraanka yeeriyo darmada geelayaga baale galbiyaysan geelo loloro guusha shiidiyaale gol sharaf la geelo la dhalo guusha shiidiyaale goomaha wadaad baanahiyo looma goyaane gadaacada badi waanahiyo wabi galbaasaay seef galbiiday galaablay gowracanahay waa tamaashareed iyo libax gool wataanahay god madoogan geelagu kufoo gaaban baanahay gabal dhacay habeenkoo galo gud oraadnahay gaboyaha gamon iyo fallaar geesan baanahay gacan weynihii bow iyo geeslabaadnahay geedaha caleentaanahiyo gaanka u yahay galbiyaysan geelo la dhalo.
Aad baa u mahadsantihiin. Dad fara badan oo soo safray baa laga yaaba inuu meeshan ku jiro amase xanuunsan. Waan dareensannahay, waana ognahay. Hawshan aa u imaateenna waxaa waayey ninkan walaalkeena umaan annaga wadnay oo mas-uuliyad cusub doonaya, gabananimo ah. Warkiisii aad baad uga waraysiin inay beri hore mataqaanaa nin walaalkii laga reebay oo uu qabsoomay. Soo intaa warkama haysaan. Maantana wuxuu yidhi tolkaygii baan gaari rabaa. Waan ogi dad fara badan hataa culummo iyo duqey iskugu jiraan iyo gabdhahaba saad ku imaateen. Mahad baan idinkaga celinaya kulligiima dhammaan. Waa iska waa cusub, dowladna waan haysanaa, dowladna waan doonaynaa. Wax naga fiican maa jira? Ilahay maa laga helaa soo ma? Waa isku dhigan. Markee soo dhowaada. Waxaan meeshan u joognaa inuu asaga nala hadlo, laakiin inaan aqoonsado niman madaxa oo ila socdaan baa jiraan. Ninkaa walaalkee Maad ee koofiyadda qaba, odayga waa MCA-ga laga soo doortay Madoogash. Soo dhaweey insha Allah. Duqeydaydina istaagaan maraa sagaalka dab iyo Bahgari iyo Maqaawul iyo wixii meesha joogay ayagana istaagaan. Abcali shaqadaa askara duqeydaadii ku dhufo intay yihiinna waad sheegi guddina soo wada dhawee. Aan u mahadcelin ayagana insha Allah.
Asalaamu calaykum. Annaga Dhadhaab baan nahay duqay, 13 qoys baan nahay. Sagaalka dab iyo Bahgeri, Maqaabul iyo Talamuge iyo Geri, intaasaa hadda yaa Dhadhaab duqay ka ah.
Masha Allah, afka hayna.
Marka waxaan u malaynaa Ogaadeen baan u dhannahay.
Waka.
Geri haddii lagu sii darana Daarood baanba tegaynaa.
Maasha Allah.
Marka Dhadhaab dadkaasay haysaa, horta ogaada. Wax kale haddii la rabana waan martiqaadi karnaa. Marka waxaad ku faraxdiin horta Dhadhaab inay tahay xara Daarood ma ogiye, hataa Ogaadeen way ka gudubtay, ogaada.
Maasha Allah.
Sidaasaad horta ogaadaysiin. Marka Soomaali baan hadda usii gudbaynaa. Soomaali Yaan usii gudbaynaa. Kol dhow waxaan jecel lahay, hadduu Ilaah yidhaah, inaan maaragtay aan dadkii kale ee naga maqanay Soomaalida ee guddiga inaan ku darsanno. Khayr Allah siiye, Mheshimiwa Abo yaa nala dhisa arrintaa.
Soo tolmani marka mheshimiwa, waxaan kaa bari adi iyo dowladdaadii aad dhisi doontaba guddigan guddi kalaan rabna inaan ku xiriirino waa xeryaha qaxootiga dadka joogaan. Ware hadalkaasoo sax ma ah? Aa dad ka imaada hadalkaasoo lama qaadsano. Marka guddiga asaga in la hagaajiyo waaye, loomana hagaajinayo campaign. Waxaa loo hagaajin dadka inay xiriir lahaadaan, wada socod. Meesha dhiig iyo wax walbaa jira, integration, dhib baa imaan karaa. Dadka inay mataqaanaa isdhex galaan yaan raadinaynaa, saasaa loo hagaajin. Ambassador, hadalkii inaan badiyo ma rabi. Governor, ninkanaan governor hadda u wadanaa, haddii Ilaah yidhaaho. Dhibkii berera ku dhacay waa idiin sheegnay inuu mar 4 sano uu campaign gareynaya, asaga ka hadli doona xoogaaga ku dhacay iyo dhibaatada uu la kulmay. Haddana alxamdulilah, ninka samar maxay tiri Soomaali sad yah sad ma weynaya soo ma waa isku mid un. Marka waxaan u malaynayaa asaga maa ka hadli doonaa. Waxaan rabaa oo meeshan ilagu yeeri maanta 3 beri buu ninkan joogaya ilaa Isniintii, in waxaan idinku yeerin aad garab noo ahaataan, waadna noo tihiin oo saad ku imaateen. Laakiin ma rabno inuu inta ka tago annagoona aqoonsanin inuu noo imaaday oo uu nala joogay oon mataqaanaa shahaade maxaa jira shaahidana laga ahaado, shahaadana aan bixino oon dhahno ninkan asaga keligii baa tagan, waana endorse garayna. Intaa ma dhibay keeni? Intaasna waan samayn doonaa insha Allah, ayadana inoo ogaada. Wax diidan baa jira intaa? Yah bis waaye. Marka ambassador, uwanja ni wako straight.
Bismillah. Mheshimiwa Abo, Mheshimiwa Geiga oo majority leader Garissa County, Mheshimiwa Mahad Cabdiqaadir oo Madogaashi ka imaaday la ajligayga, Mheshimiwa waxaa nala socday Cumar Cabdigabay Damajali, Dadaab Municipality. Dadaab waa level kale, waa municipality, isku mid baa tihiin Garis. Marka waxaa waaye horta odayaasha qiimaha leh, odayaasha dhaqameedka, odayaasha, ugaasyaasha, awqaasha, nabadoon, culummada, dhalinyarada, dumarka, assalaamu calaykum. Dhadhaab waa aaran maanta madaxaana wada furan. Shalayna si fiican ay soo dhaweysay zaa'id. Dad baa igu dhahay Dhadhaab ma ku wadato si waaye ii sheeko, laakiin shalay daahirka waa la arkay, zaa'id baa ii wadatay. Magaaladana waa ilasoo doortay horaan, hadda ma aha, 1997 berigii furka lagu doortay. Waa magaalo caasimada Soomaali, waa Dhadhaab. Dhadhaab way ka dad badanta Garis because 500,000 macal qaxootiyaasha 500,000 ay dhashay. Garis waxaa ku nool 200,000. Garissa City, Garissa City waa provisional, 200,000 baa ku nool magaalada. Laakiin Dhadhaab, qaryadan Xagadheera, Dhadhaab, Ifo, Dhagaxley, Ifo 2 markii laisku daro waa 500,000. Numberka Kenya haysataa inii sheegaya. Wajeer waa ka dad badan tihiin. Wajeer town waa magaalo intaasoo madax keentay. Nadiif waa intuu ka imaade, ani intaan ka imaade, Faarax Macalin oo aftahan la yaqaan international intuu ka imaade, ninkii Cabdullaahi Shaqdaay, Ilaahay u naxariistay, MP-ga intuu ka imaade, Salaam Cumar intuu ka imaade, Cabdiqaadir Toli intuu ka imaade, nin la dhaho Yuusuf Xaaji Ilka Weyne, Yuusuf Balaqow, Ilaahay u naxariistay, intuu ka imaade, nin la dhaho ugu horreeyey Garissa North ninkii bilaabay, Ismaan Weli Cabdiraxmaan, asagana intuu yuu ka imaaday. Marka waa magaalo Maxamed Daahiya, abukay, saaxiibkay, doctor, laba koor oo isku xigtijuu qaaday, galaaskuu qaaday, intuu ka imaaday. Waxa kulli waxa been dhaxaya halkoo ruux kale inii sheegay, Ilhaan Cumar intaa ka imaatay.
Congress oo Trump indhehe faraha ka gelinayso. Trump indhehe faraha ka gelinayso.
Inkastoo hadda ay leeyahay iga tarxiilay dhaaf.
Ha, iga tarxiil oo leedahay, laakiin Dhadhaab ay kusoo wax barate, waa reer Dhadhaabiyan. Soo mina fahmin? Hata Hangol waa mtu ya Dhadhaab, Alinjugur ni watu ya Dhadhaab yote. Marka horta waa magaalo madax ah. Waxaa inaga maqan laami iyo steamerka maaragtay keli mayno. Municipality waa qabtiin, chairman kuu fadhiya, CEO-giina waa Emma, Mwalimu Emma. Marka horta waa magaalo kor usoo socoto. Marka ani waan hawooday, taariikhdeyda wax yar inii sheegi rabaa. Aniga magacayga full waxaa la dhahaa Maxamed Mukhtaar Shidiye Maxamed Cabdi. Awowgay meejan Bogyar ku dhashay, meeshaasuu ka lugeeya, xaj ka aaday. Sideed generation waddankanaan degan. Addresskaygana waa 25 Garissa. Waa garanaysiin taariikhdeyda. Markaa baarlamaan Kenya saddex kooraan soo galay, ambassador 6 sanaan ahaa, DO 4 sanaan ahaa, director bank waxaan ahaa 3 sano, director of anti counterfeit waxaan ahaa 3 sano. CV-gayga sanadkan gelcun baa shaqalaan, haddana shaqaan doonaya.
Gaabs ma leho. CV aan ku socdo gaabs ma leho. Mutacalim baan yahay. Waxaan yahay ani iyo Dr. Dahiya dadkii 90skii jaamacadda gale. Ogoor waxaa naga horreeyey weli qoyskayna marka hoose jifi ahaane. Waxaa ugu horreeyey Bashiir Jaamac Aanderow iyo Cabdirasaaq Xaaji Aadan engineer. Waa dadka ugu horreeyey jaamacadda Kenya galeen ahayn. Kuwaasoo ogaadeenka Gaarisa ugu horreeyeenbo. Waa inii sheegaa taariikh ahaan. Marka dadka hadda generation, second generation soo galeen baan oo jaamacadaha galeen. Marka mutacalimna waan yahay, wax badanna waan garan. Siyaasad waan galaa, waan dhacaa. Farax ba markii la tuuro 10 sano wuu soo wuxuu tirtiri, wuu soo noqon, waa qaadiin, waa ku soo celisay. Abo ninkan abo waxaa wuxuu qabaa, waxaa u maleen waa la duceeyo aabihii iyo awowgii meelo badan baa ma dhaco. Laakiin muhiimadda maxaa waaye? Ani plan baa inii hayaa. Nin iska soo boodaya miye, plan baa inii hayaa oo waddanka lagu horumarini. Anigoo mishaar yar qaadanaya, 18,000 baa dadka anfacaya oo wax kastaba aan qabanaya. Ma sheegay waxaan one, two, three kulligiin baa gelinaysiin. Wax kastaba taariikhda waa haysiin, everything. Wax hadda aan sheegay waa iska yartabo, laakiin hawada ayna haysto waxaan rabaa dowladda inaa wax inaga qabto. Farsamo yaqaan baan yahay, mutacalim baan yahay, magaaladan wejigeedaan bedeli rabaa. Governor markuu Ilaahay haddii iga dhigo, Ilaahay ii qoro, wayna u eg tahay haddaan helo. Reer Garis 4.5, 42 tribes, 4.5 waa Soomaalida, 42, 40, 47 tribes Garis way wataan. Samawal bay wataa, Cabudwaaq bay wataa, Maxamed Zubeer bay wataa, Maqaawil bay wataa, Hawiye Garis joogaad, ajnabi bay wataa, waxay wataa reer Down Kenya, Mukaan bay wataa, Jalwaay, dad badan baan ku xiran yahay. Hadda intaas sano shaqadayda ani xoolo maan raacayn, dad baan raacay. Dadkan baan dhahay walaalow mar kastaba. Sanadkan insha Allah waan soo gelaya. Markaan soo galane shaqaa inii qabani, shaqadaasaa inii qaban baa inii sheegi. Horta nin dhuumanoo Nairobi ku carari ma ahanay. Muqadasi aan barye, Duurow baan barye, Liboy aan barye, Mudogaashaan barye, waxaan barye, no, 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 Haluuq baan barye, Deegaay baan barye, Calijuqur baan barye, waxaan barye Daanyare, magaalo kastaan barye. Baahidiinaan ogaani, waan la soconi. Hapana mtu ya kuhepa kwenda Nairobi, oh, ilikuwa seminar. Shaqadaydu ma noqonayso. Shaqadaydu dadkii isoo doorteen aan u khidmayni. Weliba policygayga waa open door, waa irid furan. War middan waa la furi karaa, middan ma la furi karo. Biyaa jaba marka waa la ordi. Dakhtarin baa hadda magaalada joogaan, qaar way iska dhudhuumanayaan, ama nin macallin buu ka ECD ma aadayo ti kale. Hotline baan furi. Ninkii shaqadiisa imaan waaye, aniga meja xafiiska jooga igu imaani salaada waagi markuu beriyo, because Ilaahay baa mas-uuliyad kuu dhiibay. Mas-uuliyadda waa inaad ka keento. Mas-uuliyadda Ilaahay uu ku dhiibay waa inaad ka keento, because Ilaahay waa lagu weydiin dadkii aad ummadda mas-uuliyadda ku dhiibtay, dadkaasay ma shaqeeyeen, adi ma shaqeys, xaq ma ku wade. Cumrigeyga hor bay u bataani. Waxaa noo saaray hataa haddii aad dhahdo maanta tii hataa tii Ilaahay soo jira wuxuu ku saaraa waa iska yarba. Nin haddii la gelgelayo maxaa u saaray? Dowladii waxay dhahay 40 jir 40 ku harin, waa dhamaatay. Marka waqtigan inuu iska yar 60 jir nin jir 60 gal ma harin.
Waa expire. Hataa haddii lagu kordhinayo casacaasi ma iska noqoni. Waxaa qiimaha leeda malo. Marka walaalayaal, ani planka idin hayo waxaa waaye inaan wax inala qabto, nolol cusuban inii bilaabo, fikrad cusuban, horumar cusuban, dadaal cusuban yaa inii keeni rabaa. Shalay niman tagsiilaa intay u yimaadeen, waxay dhaheen waan shaqaysan lahan, waddada hataa waan ka shaqaysan lahan. Ani governor keli ma noqonayo. Ninka bolice iyaga la soo hadlay, OCS, dadka waddada maxay u istaajinaysaa? Kenya waxaa la gazetted burial la qabaa. Gazetted burial waa laba saddex. Maybe the whole of the Dadaab sub county middan keli ah ama midda Libooyo, labadaas. Kuwan kale burialka maxaa u dhibi? Ninka gaalka waa inaad iska sugto. Ninka gaalkaa ku dhacday, dhegeyso, burial ma dhigi kartid. Oo ninka tagsiila markuu ka qaadan, maybe Gaaris markuu tago 2000 u soo haray. 2000 haddii aad 1500 ka qaadato, ninka muxuu cuni? Gaari spare part u baahan, tire buu u baahan yahay, asaga cunto u baahan, petrol buu u baahan, maxaa u soo hari? Ninkaasi waa in wax loola qabto. Leadership ma lacag gacanta iska siini. Leadership waa ummadaada u khidmayni, waa u gargaari, wax baa la qabani, dowladda koraa ku xiri, dowladda hoosaa ku xiri, madaxdaa xishmeeni, ninka maskiinka xishmeeni. Magaalo kastoo dadka maskiinka waa inaan ogaado. Cumar bin Khataab markuu magaalo soo galo, radiallahu canhu, wuxuu ahaan jiray, wuxuu dhihi dadka maskiinka magaalada ku jira ha liisoo qoro. Dad buu dirsani, habeenkuu guurguurani, cidda maskiinka eega wax siini, because mas'uuliyaddaa saas ah, asaga waxba mu haysani. Khidmadaydu way ka duwanaan doontaa dadka kale. Waxaan aaminsan yahay jagadan haddaa ii dhiibtiin, jagadan haddaa ii dhiibtiin, si xaq inaa inagu wado, si muslimnimo ay nagu wado, annakoo Ilaahay ka baqeenno, annakoo mas'uuliyadna saaran, annakoo dadkii baahidooda inaan wax ka qabanno eh. Waqooyi Bari waan dambeynaa. Dadaab hadda laami way baahanta. Madaxweyne markuu dhaaro noo imaado wuxuu dhahay, dhegeysta, wuxuu dhahay laamiga waan ka soo fikiri, dhaarta ugu horbarsad. Habeenkii haddana waan la hadalnay. Wuxuu dhahay waan fiirinayaa budgetkeygi. Marka 20 maji lagu gaaro, 2026 maji lagu gaaro ama 2027, laami inay bilaabmataa la arkaa. Laami haddii magaaladan ay bilaabmato way furmatabo. Annaftayda Gaaris waan ka soo, Gaaris mogta waxaa waaye webiga Tana River waa gol kanaaco iyo wixii kulli waaye. Magaalada oo maaragtay qaniga ee fiican oo gabiibta ah oo qabin, maxaa la dhihi jiray, qani, qaniin, haa, waa magaaladan. Biyaha boolka waa clean. Ha, waxaa naga halawsan hadda magaaladan survey iyo waddo la maray, waddada kulli waa la xirtay. Survey waa inay la falo, waddada waa inay maaragta la furo, guryaha qaarkood waa in la jebiyo. Laakiin ninkaasna lacag waa in loo celiyo waaw ah. Bes hadda guriga taa waddaa soo gelaas iyo guriga hadda waxaa tahay xaafad xagga ahayd meel aan maran guri waaye. Nin baan booqanaya saaxiibkay aa jirna zamaan waan isku garan jirna, meel aan mariya ma jirto. Marka nin la dhaho Saal Dumiye yaa beriga Gaaris mayor laga dhigay. Dadka waxay moodayaan nin kale inuu xun yahay ninkaas. Magaalada inta yar hadda lagu dhaqdhaqaaqa Gaaris waa intuu Saal waddada uu furay. War barbara waan isku leenahay, sitima waan isku leenahay, biyo waan isku leenahay, hosbitaal waan isku leenahay, iskuul waan isku leenahay, bulshada waan isku leenahay, masaajid waan isku leeyahay. Intaa keli haddaa garato waddada dadka ma xirayeen. Ha? Nin kastoo wuu dhiman, nin kastoo election ka dhici, nin kastoo maaragtay way retire gareen, laakiin taariikh waa inaad ka tagto waddankaada, waa inaad taariikh aad ka tagto ciddaada. Waa Cawlyahan waa inaad wax u qabato, waa Ogaadeen waa inaad u qabato, waa Soomaali waa inaad u qabato, waa dadka down Kenya waa inaad u qabato, waa dadka ummadda kulli inaad wax la qabato. Waa fahamsan? Marka walaalayaal, maanta maalmaha kale way iga doonta. Madaxa inaad furtiin waa hadlaab waa lagu siini nafaasaan ku siinayna. Mzee yangu namjua sana Mzee Xasan. Ha, marka waxaa waaye maanta waxaan rabaa Dadaab inaad qaadiin. Dadaab hadday ku qaado governor waa noqotay. Dadaab hadday ku qaadaa kuradiina waa hadda waxay maraysaa 45,000. Kurada cusub marka la jeero waxay noqon 70,000. 70,000 haddaa qaado qaado gobolkaa soo gasheen almul qaata kusoo gashay Faarax Samatar. Marka waxaan rabaa inaad qaadiin, garab ay noqotiin. Maanta anaa idin tugi hayaa, berri ninka ii imaanaysiin, laakiin waxaa inii sheegay iridaydu way furnaani, telefoonkaygu waa hal 002.
Hapana ile telefoon ghorofa ya gelin. Hiyo nimekataa. Maqal, waxa waa line straight dheer Safaricom 1992 miya 93 aan kii aan goosta waaye. Nambarkayga muu dirin. Inaa habeenkii hurdo hurdasanaani. Waxaan hurdaa 6 saacadood keli ani. Habeenkii 6 saacadood yaan jiiftaa, 11 saac iyo 45 daqiiqana waan soo toosaa. Bes khalaas. Shaqa saan ku gala waaye. Marka waxaa waaye waa xayi baan yahay, maskaxdaydu waa fresh, wuuna furan yahay, diyaar baan u yahay inaan inii shaqeeyo. Watu wa Dhadhaab, mko tayari? Mko tayari? Tutaenda safari pamoja? Safartan maan soconaynaa? Gavana maan keenaynaa? Tuko pamoja? Na mtaleta kijana yenu, mmekubali? Ani maxaa inta ku dhashay? Awowga inta ku dhashay? Bogyar, haa. Haya, gacanta kor u taag, hore. Bas. Waa mahadsantihiin, waa waqti kuleel waaye. Insha Allah mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaad waa inii soo imaani, waan inii duceeye. Anna waan duceeye. Meesha waxay dadka hadday ku dhahaan waan duceeye. Insha Allahu tutakuwa pamoja na tutafanya kazi pamoja. Waan ka baxay.